Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaada dalkaasi Ethiopia. Getachew Reda waa madaxweynihii dhowaan loo doortay iyo weliba Debretsion Gebremichael ayaa ugu baaqay shacabka Tigreega in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee gobolka Tigreega, wuxuuna tilmaamay in Abiy Axmed iyo weliba dalka Maraykanka ay ka wada shaqeeyeen siduu madaxweyne ku noqon lahaa Getachew Reda. Qodobka ayaan ku dul istaagi doonaa iyo xogaha ku gadaaman. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Amxaarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kala xadhig furteen. Dalka Eritrea ayaana ururinaya mucaaradka dalkaasi Ethiopia kadib markii ay diiday baa layidhi Arad Kiilo inay u khuduucdo amaba ay hogaanka u dhiibato dalka Eritrea. Waa Isaias Afwerki. Somaliland asxaabteeda mucaaradka ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo ee gobolka Sool. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo la tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab birta laga aslay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Daawadayaal barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibka Shiday iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika. Haddaba haddii aan ku horeyno saaxiibkay Shide oo inta badan ambaba in dhawaalaba la socday xaaladda ka taagan dalkaasi Ethiopia. Shidow, bal nooga waran xaaladda dalka Ethiopia.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Farogodo. Xaaladda dalka Etoobiya waxaad moodaa inay marba marka ka dambeysa weji hor la yeelanayso. Isxulufaysi aad u ballaaran ayaa ka socda magaalada Addis Ababa oo ay ku doonayaan wejiyo cusub inay soo horfadhiistaan ama ay samaystaan gaashaanbuur aad u ballaaran. Sidii la wada ogsoonaaba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed iyo qowmiyadda Axmaaradu si weyn ayay u wada shaqeynayeen sanadyadii ugu dambeeyey ama intii dagaalka xooggan lagula jiray xoogaga TPLF, iyadoo Axmaaradu ay dooneysay inay ra-iisul wasaaraha Etoobiya garab ka siiso dagaalkii uu TPLF la galay, ayna rabtay in gebi ahaanba wax la dhaho TPLF ama xisbigii TPLF inuu kasii jira dalweynaha Etoobiya ama mar kale ay saaxada siyaasadda kusoo laabtaan iyo fagaarayaasha. Iyadoo Axmaarada ay ku dooneysay arrintaasi inuu Abiy garab ka siiyo, guud ahaana Tigreega meesha laga saara waa TPLF. Arrintaasi Axmaaradu si weyn ugu hongowday ayaad moodaa mar kale in ayagii arrintii ay dib ula rugmatay. TPLF waxay ahaayeen xoogag aad u awood badan oo muddooyinka ugu dambeeyay dalweynaha Etoobiya taladiisa ayagu ay udub dhexaad u hayeen ama ay ahayeen dadka keliya ah ee go'aamada ugu dambeeya masiirka gooya. Dagaalkii lala galay TPLF waxaa markii hore gaashaanbuur ah Axmaarada iyo Abiy Axmed. Hadda waxaad moodaa inay TPLF iyo Abiy Axmed mar kale gaashaanbuur noqonayaan oo Axmaaradu ay noqon doonaan goobta sida weyn loo weerari Qolada guud ahaanba siyaasadda laga saari doono hadda Axmaarada waay.
qolada yacni banaanka loo saaray.
Axmaarada hadda saaxada ayay kasii baxayaan. Getachew Reda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ku heshiiyeen inay dhistaan siyaasad buuxda oo Oromiya Tigray ba anfacaysa, ayadoo Axmaarada arrintaas laga qayb geliyay. Axmaaraduna waxay ahayn qoladii dabka soo gashay ee Tigray la dagaalantay. Marka Axmaaradu hadda qayladhaan aad u ballaaran bay dirayaan oo ahaa inuu Abiy Axmed khayaanay, inuu TPLF mar kale soo celinayo, in ay dagaal la geli doonaan, iyadoo xoogaga mucaaradka ee Axmaaradu ay u kala boqoleen meesha iyo dalka Eritrea ay u boqoleen, oo inay doonayaan inay mar kale Afwerki ay ka dhaadhiciyaan inuu dagaal culus la galo dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed meesha siyaasaddu meesha ka dhex arkay waxaa waaye hadduu Tigray waa xoog loo baahan yahay inuu garab ka dhigto raba. Hadduu Tigray garab ka dhigan waayo, weli awoodda Eritrea ee gudaha Etoobiya sanadiyada ugu dambeysay ay ka samaysatay weli way jiraysaa. Marka hadduu Tigray garab ka dhigto Eritrea, Tigray waa qolada keliya ee Eritrea iska difaaci karta ama guud ahaanba gaashaan u noqon karta ee dowladda Etoobiya waxyaalo badan ka caawin karta waa Tigray oo uu taageero Abiy ka helo. Marka Abiy wuxuu ku qasban yahay inuu xogaga Tigray taageero ka dhigto ama saaxiibka koobaad ka dhigto, maadaama in Axmaaradu ay u barbardhigi karin siyaasadaha kaleete, Tigrayna ayin awood lagama maarmaana. Marka Tigray buu soo dhaweysanayaa, Axmaaradan hadda albaabadu ka xiranaya. Marka Axmaarada tallaabada ay qaadaan balafina, iyadoo Axmaarada iyo Eritrea ay si weyn iskugu dhow yihiin. Marka waa inay dagaalku wuxuu noqon doonaa Eritrea Axmaarada isla socota, Abiy iyo Tigray isla socda.
Shidu, waxaa la tilmaamayaa arrintan inay ku qanciyeen dowladda Maraykanka oo isu soo dhowaanshahan Tigreega iyo weliba maxaan ku dhaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay ka shaqaynayaan dalkaasi Maraykanka, weliba doonayaan in dhaqaalo badan lagu siiyo sidii loo soo kicin lahaa gobolka Tigreega oo muddo 2 sana uu dagaal ka socday. Marka arrintan ma las dhihi karaa waa gobolkaasi Tigreega waxaad moodaa inuu ifafaalo siyaasadeed uu ciyaarayo ama lucba siyaasiya waxaa lagu yidhahda afka Carabiga?
Maya, siyaasadda way ciyaarayaan Tigray. Tigray siyaasadda ciyaarayaan waxaa waaye inay Dr. Abiy Axmed ay kasoo wareejiyaan Axmaarada, ay ayagu ay kusoo shubtaan. Markay kusoo shubtaan inay mabdigiisa iyo rabitaankiisa dhan ay u sameeyaan, dalalkii reer galbeedka ay ku dacweeyeen ee dhaqaalaha Etoobiya ka jirta dhaqaalihii dib dowladda Etoobiya lagu soo fasaxo.
Abiy Axmed markaasi maadaama ay Tigraygu qudhigoodu ay weli awoodoodii iyo dastuuradii iyo sharciyadii ay dhiseen ee dalka Ethiopia 27 sano ku maamulay weli uu ka sii shaqeeya, sharcigu sii shaqeynaya. Marka awood culus waaye Tigray, lagama maarmaan waaye. Abiy inuu Tigray la heshiiyo wuu ku qasban yahay, dhaqaalo badan baa meeshaas yaa ka imanaya. Sidoo kale dembiye waxaa jira gobolka Tigray ka dhacay dagaalka 2 sano ka socday. Dembiyadaas si aan Abiy Axmed loogu soo oogin waa inay Tigray Abiy ku maqraati furaan inuu dembiile ahayn, hase yeeshee shakhsiyaad kale la saaro. Dembiye badan oo laga diyaariyay baa jira gobolkaas, xasuuq badan ka dhacay, welina la raadinaya shakhsiga dhabarka loo saari lahaa. Marka Abiy Axmed inuu Tigray heshiis la galo, la heshiiyo, madaxdooda soo dhaweysa, saaxiibtinimo ka samayso, asagaa iska moosay inay dembiyada asaga tunka loo saaro. Marka waxaa la raadinayaa shakhsigii dembigaas la saari lahaa. Marka hadda hawshu waxay u socotaa inay saraakiisha ciidanka ee dagaalka hogaaminayay dembiga la saaro, oo Birhanu Jula iyo shakhsiyaad kaleete dembiga la saaro, Abiy Axmed uu noqdo nin aan dembi gelin, Tigray iyo Abiy ay markaa isku duumadaan, wixii hore oo dhan aan hal bacaad lagula soo noqdo.
Waxaa jirta in Amxaaradu ay ka helaysa baa la tilmaamayaa. Qodobka haddaan aan meesha ku dhaafno, waxaa la tilmaamayaa in Amxaaradu ay ka helayso taageero dalka Eritrea oo ayada laftigeeda u xubsuubinayso Isaias Afwerki inay xidhiidh toosa la yeeshaan si ay u hagardaamiyeen dowladda uu hoggaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Axmaaradu horta sidoo dowladda Eritrea ayadu marna Ethiopia oo nabada ma rabto. Markasta waxay rabtaa Ethiopia oo haysata, Ethiopia oo kala socota, ayadu si ay siyaasadeeda gudaha Ethiopia uga shaqeyso, Eritrean intaa ku caanamaasho. Marka Eritrea markasta ayadu waxay ka shaqeysaa burburka Ethiopia iyo xogaga mucaaradka ayay maalgelisaa. Waqtigii Tigray jamhadaha Ethiopia ku kacsan oo dhan fariisimo waxay u hayaan dalka Eritrea, halkaasi kasoo duulayeen oo laga soo hubeynayay. Marka maadaama Eritrea Tigray aan laba marna heshiinayaan ahayn, haddii Abiy Axmed iyo Tigray ay heshiiyaan, waxay ka dhigan tahay ninka lagu magacaabo Afaweerka iyo Abiy oo isku dhacay. Marka Abiy wuu ku qasban yahay inuu Tigray garab siisto, Eritrean si toosa loola wada dagaalo, Eritrean meesha ka timid lagu celiyo, siyaasadda Ethiopian xididada looga siibo ay sidii weyn ugu dhex abuurantay. Marka Axmaaradan hadda sii yaacaysa halkaas ay qudhooda garab bay ka deeyaan si ay halkaas garab uga helaan oo Abiy Axmed loogu cadaadiyo inuu hawshiisa halkii kasii wado, Tigraygana loola dagaalamo. Marka waa afar gees baa loo kala fadhiyaa hadda, waa Axmaariya, Eritrea iyo Tigray iyo Abiy Axmed. Marka hawsha aad bay u cakiran tahay, wax la saadaalin karaa ma markastana isbeddel baa ka dhici kara dalka.
Shida waan kuusoo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba magaalada Addis Ababa oo la tilmaamayo inay ka socdaan shirar waaweyn oo xisbiga EPP, waa xisbiga barwaaqo, uu ku yeelanayo. Waan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobkaasi, balse marka hore saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni Gooniyow, asxaabtii mucaaradka ee Somaliland waxaa la tilmaamayaa in ay walaac weyn ka muujinayaan aan idhaahdee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Bayaano iyo arrimo fara badan bay ka hadleen. Maxay ka hadleen?
Horta waxaa umaleysaa in isbedel weyn oo ku yimiday nimanka la yidhaha mucaaradka Somaliland, maadaama xaaladii sidii ay rabeen ama qorshihii ay rabeen meesha oo ka baxay. Maalin dhaweyta waxay taageereen qaabka wax u wada Somaliland, waxayna sheegeen in las garab istaago, garabna la siiyo ciidamada qaranka Somaliland. Hadda way isbedeleen maadaama qudaartii iyo maxaa la yidhaha sahaydii laga xayiray Somaliland. Haddana wuxuu ninka la yidhaha Faysal Caloore ku baaqay inay xaaladii sidii hore aysan ahayn. Wuxuu sheegay in talaxumo Muuse Biixi Cabdi iyo garaadada SSC ay keeneen ay arrintani ku timid, maadaama hal bil iyo bar ay sii socoto wax wada hadal iyo isku soo dhawaashana uusan jirin. Marka waxay sheegeen in arrintaasi laga waantoobo, in SSC na ay u turaan dadka shacabka, Muuse Biixina oo u turo dadka shacabka, ugu dambeynna wada hadal la gaaro, ciidamadana la kala qaado, xaaladana la qaboojiyo. Arrintaas marka waxaa umaleysaa in isbedelka ku yimid darteed oo qudaartii iyo wixii laga xayiray iyo waxyaabihii usoo geli jiray Somaliland darteed culeys weyn inay dareemeen reer Somaliland. Marka taas darteed ayuu u leeyahay isla markiina Faysal Caraw waa isbedelay, wuxuuna leeyahay talaxumada Muuse Biixi yaan lagu daysanin, reer SSC na ha ka waantoobaano in dhibaatada uu ninkaas geynayay ay ku daysanin, ha joojiyaan xaaladana, ha qaboojiyaan dagaalkana. Wuxuu yidhi dib halisugu laabto, hala joojiyo gebi ahaantiisa fargudow.
Marka ma cunuqabataynta ay saareen baa arrintan keenaysa ee dhanka qudaartii, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, baabuur fara badan oo qudaar wado oo ka iman jirta koonfurta Soomaaliyana ay meesha ku xaniban yihiin magaalada Buuhoodle? Marka ma arrintaasi la xidhiidhaa?
Arrintaasay la xiriirtaa, sababtoo ah waxaa waaye bil Ramadaan lagu jira, waa saa sheegtay in qudaartii iyo wixii imaan jireen malahan. In dhulka Somaliland qudaarta intooda badan 90% waxay ugu imaadaa dhankaas koonfurta Soomaaliya. Marka ilaa iyo 50 baabuur oo qudaar sida ayaa ku xayiran deegaanada SSC iyo dhankaas maxaa la yidhaha weliba Buuhoodle, iyo wuxuu kala xayiran yihiin Laascaanood, ayagoo labada dhinacba isku dayay. Teeda kale waxay u wakiishana leeyahay beesha Gabooye inay soo gudbiso qudaartaasi, ayagoo dhahayo in ganacsada beesha Gabooye iskale, maadaama ay guddiga SSC 33da ay kamid yihiin maxaa la yidhaha SSC inay kamid yihiin nimanka la yidhaha beesha Gabooye, Somaliland waxay u wakiilatay inay soo gudbiyaan khudaartaasi, ayna dhahaan ganacsatada Gabooye ayaa iska leh, si xaaladda loo qaboojiyo, maamulka SSC na ay u ogolaadaan in loo fasaxo khudaartaasi. Marka qorshe kale ayaa halkaas ku jiro, Fargodow. Waxaa kaloo la dhihi karaa arrintani ma ahayn arrinta soo dhammaanayso, iyadoo weli faraha la isku fiifiiqayo.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Dhanka koonfurta Soomaaliyana waxbaan kaa weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin waxaan u leexan doonaa dhanka iyo saaxiibka Shide oo indhawaalaba indhaha ku hayay dalkaasi Itoobiya iyo weliba qodobada iyo xaaladaha ugu dambeeya ee ka soo kordhaya. Shidow, maxaa ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradka dowlad deegaanku ay indhawaalaba ka shirayeen arrintii Kaaraamardho oo soo noqnoqotay. Marka maxaa ugu dambeeyay?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in dab lagu soo dhex tuuray. Kaaraamardha waxay noqotay siyaasadda cusub ee hadda dowlad deegaanka Soomaalida si weyn looga hadalhayo, ayadoo bulshadu ay kacdoono waaweyn aynay sameynayaan oo shirar xasaasi ay ka soconayaan magaalada Jigjiga oo dhaqameedka iyo dhalinyarada ay guud ahaanba sameynayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida eedaha loo soo jeediyay waxaa waaye in una si practical ama si toos ah una bulshada TV-ga ula hadlin, wixii jirana uu sheegay meeshaan uu madmadow ku jiro, dadkuna ay cabsi badan qabaan inay Kaaraamardha taala laga dhisayo, iyadoo dhismihii socdoon la arki doono, ciddii markaa ka hadashana waqtigaasi ay ciidamadu tallaabo ka qaadayaan. Marka arrintaas si aan u dhicin oo looga sii hortago, dadka deegaanka Soomaalida waxaa loogu baaqayaa inay kacdoono sameeyaan, dhalinyarada awoodooda soo bandhigaan, awoodda diidme ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay ee qayaxan inay banaanka la keeno si ay dowladda Itoobiya ugu qanacdo. Dhowaan waxaan wada ogsooneed inay maayarka magaalada Addis Ababa markay Jigjiga ay timid inay dadku aad ugu buuqeen, kadibna ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya si toos ayadu u wacday oo ay tiri arrintaas Jigjiga iga qabsatay, kadibna uu yiri annagu maana ku qasbine, Mustafa Maxamed Cumar isagaa la yimid arrintaas, oo Abiy Axmed baa si toosa naagta ugu sheegay telefoonka iyadoo odayaasha la joogta oo odayaashu la hadleen ayay si toosa u maqashiisay. Marka dadka waxa ay yaaban yihiin waxaa waye madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida barnaamijka uu asagu wato uu haddana uu leeyahay waxaas waxba kama jiro. Marka waxaa loo malaya waxa hoosaasin ay jirto shacabku inay awoodooda soo bandhigaan, diidmadooda qayax banaanka keenaan, ayaa abaabulo badan baa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba, ayadoo arrintaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dusha loo saari doono.
Waad mahadsan tahay Shidow. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya? Kooxdii Al-Shabaab iyo dowladda xaggee kala marayaan?
Horta maanta waxaa dhacay arrin halis ah oo nimanka Shabaab ahaa waxay sameeyeen laba nin ayay soo direen, kuwaasoo qalqal gelinaya ganacsiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ayagoo bajaaj soo qaatay, kadibna laba qori AK-47 soo qaatay oo suuqa dadka ku qalqalgelinayo ayaa waxaa la wargeliyay ciidamada NISA. Ugu dambeyntiina ciidamadii ayaa ku soo baxay, labada nin oo qoryaha wadatana way dileen, in bajaajkii lagu wadana gacanta ayay ku dhigeen. Marka waxaana xaqiijin kareen in darawalkii la qabtay iyo inuu baxsaday iyo in la toogto asaga, laakiin labada nin oo hubka wadatay ee bajaajka soo kareysatay gacanta ayaa waa la dilay, bajaajkana gacanta ayaa lagu dhigay. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, Shabaabka markay dadka ganacsatada ay dhahaan keena, maxaa la yirahdaa, isheeg ganacsiga canshuurtii wixii laydinka rabay, ee shacabku ay diidaan, inay handadayaan ama qoryo soo qaadanayaan oo bajaaj inta soo kareystaan meelaha intay ka soo baxaan ay u tagayaan. Marka arrintaas maanta way ku fashilmeen. Waxaa kaloo jirto dagaal ka dhacay duleedka degmada Dayniile, gaar ahaan beerta Cali Mahdi halka loo yaqaano, oo ku dhex maray ciidamada Harmacad iyo Shabaabka, taasoo aroornimadii hore saa ka dhacay, iyadoo ciidamada Harmacad ay weerar ku ekeeyeen deegaanada ay Shabaabku ay ku sugnaayeen. Marka beertaas Cali Mahdi dhowr mar ayaa lagula dagaalamay ciidamada NISA iyo Shabaabka ku dagaalamay, haddana Harmacad iyo waxaa ku dagaalamay Shabaabka. Mar walba waa laga saaraa deegaankaasi, kadibna dib ayay ugu soo laabtaan. Marka waa dhibaato aad u weyn. Shabaabku waxay isku dayaan in dowladka Muqdisho iyo aaga Muqdishoba ay ku sugan yihiin, dowladduna ay kula dagaalamayso Aadan Yabaal iyo meelo ka sii fog iyo Maxaas, intaasoo la dhihi karo waa dhibaato aad u weyn. Dowladdu waxaa loo baahan yahay inay marka hore gobolka Banaadir ay ka sifeyso nimankan Shabaab, maadaama ummadda ay dhibaato ku hayaan in 16 sano ka badanna ay shacabka dhibaateynayaan, Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay, waxaana ku faaqidaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Shidow, haddaan dib kuugu soo noqdo Addis Ababa, waxaa la tilmaamayaa in shirka xisbiga EPP ay in dhowaalaba kulamo ay yeelanayeen, inkastoo khilaafaad xoogan uu hadheeyey oo qoomiyadda Amxaaradu ay wado. Marka qoomiyadda Amxaarada maxay u muuqataa iyo shirarkan haatan ka socda Addis Ababa?
Kulamadani waxaa waaye waa gogol xaadh horta. Waxaa lagu gogol xaadhayaa soo dhaweynta Tigray ee mar kale inay yimaadaan fagaarayaasha siyaasadda. Marka isbahaysi iyo isxulufays aad u ballaadhana jira, maadaama dowlad deegaanadu ay markii hore ahaayeen kuwo barbar ka raran, hadda in la kala saaraa la rabaa, inay wixii Abiy Axmed ku faylsan inay waddada ku toosaan, wixii ka soo horjeeda ee Axmaarada fikirkeeda raacsan inay waddadaas ku toosaan. Marka deegaanada lagu dagaalamayo waa Soomaalida iyo Canfarta iyo Benishanguulka iyo Walayta, adu deegaanadaas Ay shucuubta koonfureed laisku dhaho yaa lagu dagaalamaya. Marka xulufada halka ka jira waxaa Axmaarada awood kale waxay noqdeen oo Abiy Axmedkii toosh ku shidaya oo markasta codka video isticmaalaya ama dowlad deegaanadii sida Soomaalida oo kale tii Canfarta oo kale u hanjabaya oo dhahaya tan annaga u dhalanay, tan annaga u dambeyn doona, ciddii fikirkan qaadan weyda tallaabaa laga qaadaya, iyadoo Abiy Axmedna ay ugu hanjabayaanba inay inqilaab iyo wax walba ay ku samayn doonaan. Marka hawsha laisku haystay ee xisbiga Barwaaqa uu ka dhaqaaqi lahayay waa qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada oo meesha isku haya. Hawshan waxay u badan tahay in Axmaara laga adkaan doono, booska Axmaarada Tigray oo sacabeynaya oo daalan oo 2 sano dagaal soo galay oo yesmana ay iman doonaan, guud ahaanna ay Axmaaradu markaa Axmaarada ay noqon doonto xooga sida weyn loo waarsado. Halkaas bayna xaaladda Etoobiya maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Shida iyo weliba Gooni oo inta badan ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgeli.